Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana khiyaariya aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya beesha Daarood oo su-aal weyn ka keentay magacaabista Asad Diyaano. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale khiyaari barnaamijkeenan qeyb ka noqonaya abaabul xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba bilowday. Axmed Madoobe waxa uu muuqdaa mid markaasi miraadaha kasii dallacanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Itoobiya dhiilo ugu aragto isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar, xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu u xiray albaabkii wadahadalka Puntland kadib tallaabooyin door ah oo uu qaaday? Qodobadaas ayaan, daawadayaal, isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Waxaa la magacaabay saacadihii ugu dambeeyana si aada loo hadal hayay Asad Cabdulaahi Cismaan Asad Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka u firfircoon ee reer Puntland, kaas oo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey Sulub Axmed Firin, taliyihii hore ee ciidamada booliska, waxaana booskiisii loo magacaabay Asad Diyaano. Arrintaas markii ay soo ifbaxday kadib, waxaa si aada loo hadalhayaa tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi siyaasadeysan, sida ay qabaan dadka qaarkii. Asad Diyaano ayaa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Saameyn xoogan ayuu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay joogaan ciidamo aada u xoogan oo qeyb uu ka ahaa aas-aaskooda oo lagu magacaabo BSF. BSF halkaa maadaama ay joogto hadda, waxaa suuragal ah ayaa laleeyahay in ciidamo kale oo dowladda ka socda oo xoogan halkaa ay gaaraan, islamarkaana la dejiyo si markaasi loo wiiqo tallaabada isku filnaansho ee reer Puntland. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba in tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid markaasi lagu wiiqi doono isbidkii Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland ayaa mar kale oo isqoomaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu u muuqdaa mid markaasi meel sare joogo, islamarkaana ka baxa xayndaabka dowladnimada iyo wadajirka, inkastoo aysan ku dhawaaqin weli gooni isku taag oo ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Haddana kol walba waxay u muuqdaan kuwo iskood iyagu gooni u taagan oo aan doonayn in ay la jaan qaadaan dadka Soomaaliyeed. Arrinta kale ee yaab kale ayaa waxa ay tahay in Xasan Shire Abgaal, Cabdisalaan Galan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo reer Puntland ah la taliyaal sarsare loo magacaabay. Raggan ayaa ah kuwa markaasi Puntland saameyn xoogan ku leh, waxaana ujeedku yahay in markaasi lagu riixo oo lagu wiiqo laguna burburiyo qorshayaasha Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid aan la aqbali doonin. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu qabaa marnaba in aysan beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen, ay aqbali doonin tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabista Asad Diyaano. Axmed Madoobe qudhiisu wuxuu arrintan u arkaa mid markaasi aan wanaagsanayn, maadaama kursi muhiim ah la dhaafiyey oo markaasi beeshiisu ay haysay. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigan aragtida saliimka inoogu reeb. Aynu sii ambaqaadna wararkayne. Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taas oo Itoobiya si gaar ah uga caraysiiyey, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigu uu noqdo mid ka badan afka oo dagaal isku bedela. Xiisadan ayaa sare u kacday toddobaadkan markii magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay soo gaareen laba diyaaradood oo nuuca C-130 oo laga leeyahay dalka Masar, taas oo muujinaysa bilowga heshiiska horaantii bishii Agoste la saxiixay markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqday Qaahira. Qorshaha ayaa ah.
In ilaa iyo 5000 oo askari oo Masaari ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadka, iyada oo 5000 oo kale la sheegay in si gaar ah loogu soo daabuli doono. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinayay Soomaaliya markii ay noqoto dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana ay Masar isku hayaan marinbiyeedka weyn ee Niil, ayaa sheegtay in aysan iska taagnaan doonin xilli walba oo ay tallaabo qaadi doonto. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac oo jawaabay waxa uu yidhi: "Baroorta joojiya." Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay Itoobiya ay uga sasan tahay arrinkan. Dhammaan xiisadahan waxa ay ku soo aadayaan kadib hamigii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee doonayay in uu bad uusan lahayn ku hanto. Maalintii Axadda ahayd ee ugu horreysay sanadka cusub, Abiy waxa uu Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaan Somaliland la galay heshiiskaas oo sababay in uu ku waayo dana caama oo tiro badnaa. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Mar walba waxaan ku xasuusinayaa in ay like-tu muhiim u tahay muuqaalkayna. Maalmo uun kadib uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal, ayaa Villa Soomaaliya oo aan wax jawaaba bixin waxa ay qaaday tallaabooyin isxigxiga. Villa Soomaaliya ayaa tan iyo markaasi magacooday xubno ka tirsan mucaaradka Siciid Deni, kuwa oo si weyn isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, taa oo ugu dambeysay magacaabista Jenaraal Asad Diyaano. Siciid Deni ayaa dhowaan si rasmiya ugu dhawaaqay in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, safarka Doraad ee loo tiiday xildhibaan Ciro oo ka mid ah xildhibaanada ku dhow madaxweyne Laftagareen ayaa muujinaya in waawaantii laga dhex waday labada dhinac aysan miro dhal ahayn. Waxaa muuqata in siyaasadda madaxweyne Xasan Maxamuud ee ku aadan maamul goboleeda aysan col iyo nabad toona ahayn. Waxa uuse madaxweynuhu sameynayaa siyaasad sumad la-aan ah, taa oo ah in uu qaado hadba tallaabadii uu arko mid muhiim ah. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo dhammaantood ka caraysiinaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo markaasi qaadayay tallaabooyin kale oo lid ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan arrimahan ayaa u muuqda mid markaasi aan waxba la isku xeerinaynin, sida ay qabaan dadka falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba qodobkaynan dooda ee aragtidaada qeybta hoose ee commentiga aad inoogu reebi karto waxa uu noqonayaa: Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolankoodan halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Aragtida qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale, magacaabista Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano maxaa ay ka bedeli kartaa ishaysadkii labada dhinac, waa Villa Soomaaliya iyo Puntland? Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Al.